Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baabushada ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore ogeyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa duugaa jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra'iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shir dowladda. War laabo wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa lee arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awalba muxuu been sheegay? Awal wuxuu muxuu yiri? Intii adigu ahaan dhalan ee aabbayaasha iyo awoyaasha wixii dhacay maadooyin malada laguma waran. Walaalow Tima Cadaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berberadaasku ha qaado yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro duursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisay dowladdii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddexdooda ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dooda cadaad ee bakaylaaqad kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday lowgaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambaysay ee hadalkii aan Afweyne iyo wixiina kala gaaray ahladooda dacar bay u kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inan koow. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qurana dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adeerkaa burburiyey. Malaawar ma hayside. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda reegayay, dhaawicii deedeeda boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay inankoo maad weelwelwelbaad joogtay maad ku hadashee waxaad ku hadashaa maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo dhiigeeda faray bay ku timid maanta halkii baa ku
Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lad iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la butay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gashan karta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hari kartid. Intii kaa horreysay nooma quran, warseebaad noogu quran, way maantahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon. Wuu hirgelaya heshiiskaas. Berbera caalamka o dhan baa isugu imanaya, nina marti uma nihin. Dadkii aanu anagu dadkii horena waa la baayacshiraynaa oo waa la heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, faankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamulaa maalin ku maamuus mase inaan noqon tolo meersan noo tahay masalaha ninka amniga midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmi. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaas. War ma haysid ciidamada koonfur ka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahligii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryaynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude afarta miyada u magaceeya. Waxayna rag igu guurguurayaan kiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgudana bidka u dambeeya. Waa nabadda ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka doonsaday inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu gaaro goy iyo Islow iyo huurhuyow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa inamadaas warmahayaan. Malaa waxaa lagu yidhi qolo SNM oo qura goosatay gurtidii aan SNM ka soo qayb gashay ee saxeexoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilkan u soo celiyo Garaad Cabdiqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifa. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaa isu yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Gooyaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta badan u tahay gobonimada iyo xornimada dowladda daafacaya. Waxaan baryanayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryanayaa shirka xidhxidh maanta kusoo gudoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukuma midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga qabaysay in Somaliland doorashada sanadada tagaan ilaa xadka tagu baadaysa ee tale xaafiyey ee xadka kaga bartay mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana midna bari mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay. Midna anaga xagay xooga tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarka ah. Laakiin wiilasha Muqdisho Colaadda ay ku dhawaaqeen iyo eraygaa ka yimid maanta waxaan uga guddoonnahay wixii naga gudboonaada iyo nafoortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.